Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka qaybgalay aaska Allaha u naxariistay marxuum Fiqi Bashiir Cabdulle oo ka mid ahaa salaadiinta Puntland oo dhowaan ku geeriyooday wadanka Sweden. Warbixintaasi aaska waxaa soo diray wariyeyne Cabdinaasir Maxamed Cali.
اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النار يا رب العالمين.
Wafdi ka socday labada gole ee Puntland oo uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isimo ka kala yimid gobolada Puntland, aqoon-yahano, waxgarad iyo shacab fara badan ayaa ka qayb galay aaska marxuum Fiqi Bashiir Cabdille Codweyn oo ku geeriyooday dalka Sweden, maantayna lagu aasay magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Aaska marxuum Fiqi Bashiir kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah isimada iyo ehelka marxuumka.
Ilaah baa hiille, Ilaahay ha u hiliyo. Ilaah baa naxariis le, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaah baa gargaar le, Ilaah ha u gargaaro. Ilaah baa deeq le, Ilaah ha u deeqo. Ilaah baa dembi dhaaf le, Ilaah ha u dembi dhaafo. Ilaah baa magan le, adduunka ka tegiya aakhirada Ilaahay magantiisa ha ka dhigo. Ilaah baa marti le, addoonka ka tegiya aakhiradiisa Ilaahay martidiisa ha ka dhigo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Kelmadda xaqa laa ilaaha ila Allahu Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay xawlka nebiga ha ka waraabsho. Ilaah xariirtii jannada ha huwiyo. Ilaah qabriga ha u nuuro. Ilaah sideedda janno udugooda iyo ardahooda ha u furo. Toddobada cadaabood qiicooda iyo qurmuunkooda Allaha kaga dheereeyo. Manfacu quutiyo marashuu guuladiyo makaanu dugsada Allaha uga dhigo.
Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan, Allaha u naxariistee, walaalkeen oo geeriyooday, dhammaan murwooyinkii iyo carruurtii iyo deegaankii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Dhammaanteenna Allah inoo wada naxariisto. Kulan weyn baa la isugu yimid, hala iscafiyo. Marxuumkan aan cafino, innaguna aan iscafino.
Waxaan ku mahadinaynaa dadka maaragtay reer Puntland oo yimid aaska oo aan u kala harin madax iyo majo, isimo, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan, dhammaantood. Waxaan uga mahadinaynaa kasoo qaybgal ka soo qaybgaleen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad badan ka siiyo. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Anugu waxaan ka soo dhoofay waddanka Zambiya inaan aaskan ka qayb galo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isna ka hadlay aaska marxuum Fiqi Bashiir Cabdulle, rabbina uga baryay inuu jannadii ka waraabiyo.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland aan rabaa inaan tacsi u diro oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, geeridaas ku timid Fiqi Bashiir Cabdulle Cusmaan. Taariikhdiisa iyo wuxuu soo maray iyo wuxuu ahaaba intii la yiri ayaa ku filan. Wuxuu ahaa shaksi qiimo weyn ugu fadhiya Soomaaliya, u soo shaqeeyey, wax badan ku soo taray ayuu ahaa, kuna soo tabcay. Innagana waajibkiina ka saaran waxay ahayd inaan u ducayno, Ilaahay u baran inuu u naxariisto intii uu ka tegay oo qoyskiisa dhow ay ugu horeeyaanna waa naga wada dhintay dhammaanteene, in Ilaahay uu samir iyo iimaan ina ka wada siiyo.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.